Bismillaahi araxmaani araxiim. Halkaad naga daawanaysaan waa Boqol Media. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa boqortooyada Morocco. Boqortooyada Morocco waxay xad la wadaagtaa dhowr dal. Dhinaca waqooyiga waxay xad kala wadaagtaa dalalka Isbaanishka. Dhanka koonfurta waxay xad kala wadaagtaa Saxaraha Galbeed. Dhanka barina waxay xad kala wadaagtaa dalka Algeria. Xuduudda u dhexeysa Mauritania iyo Morocco waa dhul aada u yar. Intaa waxaa dheer, Morocco waxaa sidoo kale ku xiran badda Mediterranean-ka iyo badweynta Atlantiga. Morocco waxay sheegataa inay leedahay magaalooyinka kale ah Ceuta, Melilla iyo Peñón de Vélez de la Gomera oo ku taala dalka Morocco, laakiin xukun ahaan ay hoos tagaan dalka Isbaanishka. Sanadii 1912-dii Morocco waxaa qabsaday gumaystihii Faransiiska iyo Isbaanishka. Halgan dheer kadib, Morocco waxaa u suura gashay inay xurnimadeeda qaadato 7-dii Abril sanadii 1956-dii. Morocco waa boqortooyo dastuuri ah oo leh baarlamaan la doorto. Boqorku waxa uu leeyahay awoodo madax bannaan oo sharci dejineed, gaar ahaan ciidamada militariga, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha diinta. Caasimada dalka Morocco waa magaalada Rabaad. Magaalada ugu weyn waa magaalada Casablanca. Waxaa sidoo kale jirta magaalooyin kale oo waaweyn sida magaalada Marrakesh, Tangier, Sale iyo kuwo kale. Morocco waa dal Carbeed oo badkiisu dhan yahay 700,850 kilomitir oo square haddii lagu daro lamadegaanka Saxaraha Galbeed. Tirakoob la sameeyey sanadii 2017-dii waxaa lagu ogaaday in dadka ku nool dalka Morocco ay tiradoodu dhan tahay 35,740,000 oo qof. Luuqadda rasmiga ah ee dalka waa Carabi iyo Barbar. Luuqadaha kale ee la isticmaalo waxaa ka mid ah luuqadda Faransiiska, Ingiriiska iyo tan Isbaanishka. Lacagta la isticmaalo dalka Morocco waxaa la yidhaahdaa dirhamka Morocco. Morocco waa dal Muslim Sunni ah. Waxay xubin ka tahay ururada kale ah Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Midowga Afrika iyo Ururka Qaramada Midoobay. Fadlan, haddii aad ka heshay muuqaalkeena, subscribe saaro, gambaleelkana furo. Wixii faalo ahna hoos noogu leeb.